Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha duleedka Oog iyo Boqorkeyna waa kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo buux dhaafiyey afaafka deegaanka Oog oo dhaqdhaqaaqyo dagaal ay ka waday maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo u jeestay qabashada Oog iyo deegaano kale xilli ay ku sii dhowaanayaan saldhigyadii ugu waaweynaa ee dhaqdhaqaaqyada ka waday Somaliland. Saraakiisha hoggaanka talisyada maamulka Khaatumo oo qaaday tallaabooyin culus oo looga hortegaya dhaqdhaqaaqyada dagaal ee Somaliland iyo diyaargarowga xooggan ee ka soo kordhaya dhammaan jiidaha deegaano kala duwan. Hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo u diyaargaroobaya tallaabo walba oo dagaal iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ka soconaya dhammaan jiidaha dagaalka, xilli kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay u diyaargaroobeen ka jawaabidda weerar walba oo uga yimaada jiidaha deegaano kala duwan. Somaliland oo deegaanka Ooga ka wada diyaargarow dagaal iyo ciidamada maamulka Khaatumo oo keliya sugaya amarka ugu dambeeya ee maamulka Khaatumo, xilli ay gaareen aagag horle oo ka mid ah afaafka duleedka deegaanka Ooga, saldhigyo muhiima iyo aagag kala duwan, xilli heegankii dagaal ee ugu xoogganaa uu ka jiro dhammaan jiidaha dagaalka aagag kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo buux dhaafiyey dhammaan jiidaha gobolka Sool, ciidamo hor leh oo la filaya inay ku biiraan jiidaha hore ee dagaalka iyo dhammaan deegaanadii ugu badnaa ee gobollada Sool iyo Cayn oo ay ka bilowdeen diyaargarow dagaal iyo tallaabooyin si weyn lagu garab istaagayo jiidaha dagaalada kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada iyo diyaargarowga xooggan ay ka soconayaan. Somaliland oo ciidamo iyo hub hor leh ku soo daabulaysa Oog iyo saldhigyo kale, dagaal culus oo xilli walba la filan karo iyo diyaargarowgii dagaal ugu xoogganaa oo ka soconaya deegaano dhowr ah. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee xilligan dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo xogaha ku soo kordhay xaaladaha dagaal iyo xiisadda ka jirta deegaano gaar iyo jiidaha hore ee Khaatumo iyo Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa daawaday. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha duleedka Oog iyo Boqorkeyn ayaa weli si weyn u kacsan, xilli halkaasi lagu arkayo kumanaan horleh ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn halkaasi u gaaraya. Waxaa la soo bandhigay kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo buux dhaafiyey afaafka duleedka deegaanka Ooga oo dhaqdhaqaaqyo dagaal maalmihii ugu dambeeyey ee ka waday Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa si weyn isugu fidinaya dhammaan ee jiidaha kala duwan iyo marinada duleedka deegaanka Ooga, halkaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo si saf ballaaran xilligan ay uga howlgalayaan jiidaha deegaano kala duwan ee duleedka deegaanka Ooga, halkaasi oo markan u muuqanaya in uu noqonayo furin dagaal oo hor leh, xilli halkaasi maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ay ka waday dhankeeda dhaqdhaqaaqyo dagaal iyo soo gaarsiinta ciidamo iyo hub hor leh saldhigyada deegaanka Oog. Ciidamada maamulka Khaatumo si weyn u gaaray halkaasi ayaa ku dhawaaqaya diyaargarow xooggan iyo tallaabo dagaal oo looga jawaabayo dhaqdhaqaaqyada dagaal ee Somaliland dhankeeda ka wado, iyadoo ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee buux dhaafiyey dhammaan jiidaha dagaalka markan ay qaadayaan tallaabo xooggan oo markan ay ku dhawaaqeen ah in dagaalka la filayo ee Somaliland sida weyn kaga shaqaynaysa markan aysan ka dhici doonin deegaano maamulka Khaatumo, balse dagaaladaasi markan ay noqon doonaan xuduudaha ama gudaha deegaanada Somaliland ee xilligan diyaargarowga dagaal ka wado, taasi oo xilligan muujinaysa sida ciidamada maamulka Khaatumo ay si weyn u buuxdhaafiyeen xuduudda maamulka Khaatumo iyo Somaliland iyo jiidaha deegaanada kala duwan, si gaara duleedka deegaanka Ooga, halkaasi oo ciidamada faraha badan ee maamulka Khaatumo ay si weyn u buuxdhaafiyeen, dhaqdhaqaaqyo xooglan ay ka wadaan dhammaan jiidaha dagaal ee halkaasi, si gaar ah inta ku beegan galbeedka deegaanka Boqorkeyn ilaa iyo duleedka deegaanka Ooga, oo si weyn ciidamadan xooggooda ay u gaarayaan howlgallo xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo gaadiidkii dagaal ay ugu badnaa ay si weyn u gaarayaan oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale tallaabooyinka dagaal ay Somaliland ka wado gudaha deegaanka Oog. Saraakiisha hoggaanka maamulka Khaatumo ayaa qaaday tallaabooyin xooggan oo looga hortagaya dhaqdhaqaaqyada dagaal ee Somaliland wado, xilli saraakiisha iyo ciidamada qaar ay ku dhawaaqayaan markan u jihaysashada qabashada deegaano iyo saldhigyo kala duwan.
Haddii dhanka iyo maamulka Khaatumo rasaas kala duwan ay u soo dhacdo, in si gaara ciidamada maamulka Khaatumo ay gudaha u galayaan deegaano kala duwan iyo sidoo kale saldhigyada ay ka soconayaan abaabulada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada diyaargarowga dagaal ee Somaliland si weyn xilligan ugu wado, taasi oo si weyn gadaal uga riixayaan dowlado kala duwan oo hub iyo gaadiid dagaal saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey si weyn Somaliland ugu soo daaburiyey. Xilli talisyada maamulka Khaatumo ee hoggaanka talisyada kala duwan markan ay u diyaargaroobeen ka jawaabidda weerar walba iyo tallaabooyin dagaal ee ka soo kordhaya jiidaha dagaal ee duleedka deegaanka Oog. Markan taargetka ciidamada maamulka Khaatumo ayaa noqonaya saldhigyo gaara iyo deegaano kala duwan oo markan noqon kara xaaladda dagaal ee halkaasi, iyadoo tallaabooyinka xooggan ee ciidamada maamulka Khaatumo isugu fidinayaan dhammaan jiidaha xuduudda maamulka Khaatumo iyo aagaga dagaal ee la filan karo in Somaliland ay tallaabooyin dagaal ka soo qaada. Markan ay u muuqanayaana in dagaalku uu ka bilaabanayo aagaga xuduudda iyo sidoo kale deegaanada kale ee Somaliland xilligan dhaqdhaqaaqyada xoogga ka wado, si gaara gudaha deegaanka Oog iyo deegaano kale. Sidoo kale waxaa jiri kara tallaabooyin dagaal, jawaab celinta weeraro culus iyo sidoo kale duqeymo xooggan oo gudaha deegaanka Oog lala beegsan karo, halkaasi oo Somaliland inta badan dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo diyaargarow dagaal ay si weyn uga wado. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ayaa xilligan si weyn u gaaraya halkaasi, iyagoo sugaya amarka ugu dambeeya ee tallaabooyinka dagaal, sidoo kalena halkaasi ee qaadaya tallaabooyin heegan dagaalkii ugu cuslaa iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka soconaya dhammaan jiidaha dagaalka oo si weyn isugu fidinayaana ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee si weyn halkaasi u gaaraya. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhaya jiidaha dagaalka maamulka Khaatumo ayaa ku soo warramaya in ciidamo horleh la filayo in saacadaha soo aadan ay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya jiidaha dagaal ee hore iyo tallaabooyinka ciidamadan ay si weyn ugu diyaargaroobayaan, iyadoo dhammaan deegaanada gobollada Sool iyo Cayn ee maamulka Khaatumo sidoo kale ay ka jiraan diyaargarow xooggan iyo tallaabooyin lagu garab istaagayo abaabulada xoogga leh, dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee ka soconaya dhammaan jiidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Oog iyo deegaano kale. Somaliland ayaa dhankeeda ciidamo iyo hub horle geysay Oog iyo saldhigyo kale oo ka mid a maamulkaasi. Hubkan oo qaar ka mid a saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ay kala soo degtay dowlado kala duwan sida Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa markan qayb ka mid ah waxaa la gaarsiiyey saldhigyo ku yaala duleedka deegaanka Oog iyo saldhigyo kale, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh Somaliland dhankeeda ay ka waday maalmihii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka dagaal ayay Somaliland u aragtaa fursad dowladaha qaar ay si weyn ugu garab siinayaan qorshaha duulaan iyo dagaalkan ay muddada qorsheynaysay hoggaanka maamulkaasi ee Ciro, oo tallaabo la mid ah miduu ku fashilmay hogaamiyihii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi markan qaadaya, sidoo kalena tallaabooyin dagaal ee ka wada halkaasi, iyada oo hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan ciidamo kala duwan oo qaarkood oo ku jiray xeryo ku yaala deegaano ka mid a maamulka Somaliland ku soo daabulaysa aagagaasi. Waxaana xeryahaasi ciidamadan la sheegay looga soo daababulay sababo la xiriira ciidamo maleeshiya beeleedyo u badnaa oo diiwaan loo sameeyey halkaasi oo tababaro hor oo xerooyinka ciidamadan ee laga soo daabulay lagu xaraynaya, sida xogtu ay tilmaamayso, iyada oo hubkan iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland ku soo daabulaysa Oog iyo saldhigyo kale oo ay xilligaana ku sugan yihiin ciidamada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya xogta in xilli walba dagaal culus la filan karo, xilli diyaargarowgii ugu xoogganaa xilligan uu ka soconayo dhammaan jiidaha dagaal ee Khaatumo iyo Somaliland oo si weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa ka ruqaansaday fariisimihii iyo saldhigyadii markii hore ay ku sugnaayeenna. Saldhigyadaasi oo ahaa kuwo gaar ayaa markan ciidamadu waxa ay isku fidiyeen dhammaan jiidaha dagaalka ee gobolka Sool, si gaara duleedka deegaanka Oog oo saldhigyo horleh ciidamadu ay gaareen, halkaasi oo lagu arkayo gaaridda ciidamo fara badan oo kumanaan ah, hubka culus ee duqeymaha iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya, iyadoo tani lagu sheegay tallaabooyin gebi ahaanba gudaha maamulka Khaatumo xaaladan dagaal looga sikinayo. Sidoo kalena ciidamada maamulka Khaatumo ay u diyaargaroobayaan jawaab celinta weerar walba uga yimaada dhanka iyo jiidaha maamulka Somaliland ee diyaargarowga xooggan halkaasi ka wada. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada xooggale iyo diyaargarowga soconaya la filan karo maalmaha iyo toddobaadkan gudihiisa In dagaallo qaraar ay mar kale ka dhacaan jiidaha deegaano kala duwan oo xilligan dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo diyaargarow dagaal ay si weyn uga soconayaan. Wixii ka dambeeyey qorshihii dagaal ee duleedka deegaanka Buqdharkayn, waxaa si weyn u kacsaneyd xaaladda dagaal ee deegaanadaasi. Xiisadda horle ay ka soo kordhaysa dhammaan jiidaha dagaal iyo dhaqaaqyada xoogga leh ee ka soconaya deegaano kala duwan ayaa muujinaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xilligan deegaano kala duwan iyo jiidaha gaaridda howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ka soconaya deegaano kala duwan.